Bal waxaan jeclaan lahayn hal mar aan iyadana mar dul maro arrinta COVID-19 la xiriirta iyo wadamada caalamka, sheeko kooban oo arintaasi ku saabsan. In ka badan 2 milyan ama 2.5 milyan oo dad ah oo ku nool adduunka oo dhan ayaa waxaa laga helay cudurka coronavirus ama COVID-19 ee uu keeno viruska corona. In ka badan 170,000 ayaa ku dhintay, iyada oo Maraykanku uu hogaaminayo qiyaastii afar meelood meel dhammaan dhimashada, sida lagu sheegay xog ururinta jaamacadda Johns Hopkins. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay iyaduna ka digaysaa macaluusha adduunka oo laba koor jibaarmi karta, waa sida ay sheegayaan, sababo la xiriira cudurka faafa ee coronavirus dartii, taasi oo halis gelinaysa waa 265 milyan oo qof oo dunida ku kala nool. Waxaa jira dowlado kordhiyey xanibaada isu socodka ee wadamadooda, halka kuwo kalena ay khafiifiyeen dhaqdhaqaaqa bulshooyinkooda si xaaladda dib loogu soo celiyo. Wadanka Sacuudi Carabiya, masaajida barakeysan ee Maka iyo Madiina waxaa salaada taraawiixda lagu tukan doonaa keliya imaamyada, sida uu sheegay ama ay sheegtay boqortooyada Sacuudiga. Waxaana la sheegayaa in Boqor Salmaanka Sacuudi Carabiya uu ogolaaday in masaajidaasi ay keliya tukiyaan boqorada wadanka Sacuudi Carabiya, ama aan idhaahdee ay tukiyaan ama ay tukadaan imaamyada oo keliya masaajida gudahooda. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxay qorsheynaysaa in ay yareyso saacadaha bandooga ee lagu soo rogay magaalooyin badan sababo la xiriira coronavirus inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, oo lagu wado inay bilaabato toddobaadkan gudihiisa ama maalmaha fooda inagu soo haya. Wadanka Shiinaha ayaa waxa uu isaguna soo sheegayaa 30 kiis oo cusub oo ka dhacay bariga, kuwaasi waa bariga wadankaasi, kuwaasi oo 23 ka midii ay ku lug lahaayeen ama ka yimaadeen dalka dibadiisa ama wadamo kaleeto oo caalamka ay ka yimaadeen. Hay-adda caafimaadka ee wadankaasi ayaa waxay sidoo kaleeto sheegtay in tirada kiisaska ay kor u dhaafeen 42 laga bilaabo 37dii maalin ee hore ama maalmood ee ugu dambeeyey marka la fiiriyo xaaladda guud. Amarka cusub ee madaxweynaha Mareykanka ayaa isaguna waxa uu awaamiir kala duwan kasoo saarayaa dhinaca socdaalka, waxa uuna sheegay in muddo 60 maalmooda guud ahaan la joojiyey fiisihii wadanka Mareykanka iyo kaararkii green cardka loo yaqaanay ee dadka wadankaasi fiisihiisa hele ay codsan jireen, waa sida uu sheegayo. Waxauna sheegay in lagaga hortegayo arintaasi COVID-19. Waxaa sidoo kaleeto isweydiimo badan kasoo baxayaan dadka shacabka ah ee wadanka Mareykanka, iyada oo mas-uuliyiinta wadanka Mareykanku ee weliba dhanka goboladu ay ku dadaalayaan sidii bal loo heli lahaa qorshe lagu qanciyo dadka shacabka inay guryahooda kusii sugnaadaan. Qaar ka mid ah gobolada dadka muslimiinta uu ka mid yahay gobolka ay Soomaalidu degtay Minnesota, masaajida ayaa laga baahin doonaa ee aadaanka oo weliba dheer, sida la sheegay. Masaajid ka mida masaajidaasi ayaa laga baahin doonaa. Waxaa arintaasi shaaciyey barasaabka gobolkaasi oo sheegay si dadka bisha barakeysan ee Ramadaan loo ogeysiiye ama loo xusuusiye cibaadadii, maadaama ayna suurtagal ahayn in arintaasi la helo. Wadamada Talyaaniga iyo Faransiiska, Iiraan kiisas cusub ma jiraan marka la fiiriyo xaaladaha, laakiin waxaa jira kiisas dhimasho, cabsiduna weli waa ay ka taagan tahay wadamadaasi. Shiine ayaana tusaalaha u weyn dunida u noqday kadib markii xanuunkii mar kaleeto dib ugu soo jiireeyey ama uu kusoo laabtay oo kiisas dhowra xanuunkaasi laga helay. Waayahay, wadamada dunida weli walaac waa uu sii xoogeysanayaa, cabsida COVID-19 waa ay sii siyaadeysaa. Waxaadna moodaa in wadamadu ay wadanba wadanka kaleeto iyo weliba dhammaantood wadamadaasi ay doonayaan sidii ay uga hortegi lahaayeen, wadan kastana uu doonayo inuu uga hormaro wadanka kaleeto qorshe lagu dhammaynayo arrinta dhibaatada bandooga iyo xayiraadaha dadka shacabka ah ee wadamadaasi dunida saaran.